Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, fadlan haddii ay igu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, gambaleelkana ha iloobin inaad furatid si aa ula socotid wax walba aan soo geliyo. Maanta walaashin maxay idiin wadaa, asxaabi? Waa ujeediin aan umaleynaa. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo toon ah, waa toon iyo liin dhanaan. Maxaan ku sameysanaynaa he? Sidaa ooga soo aragteenba title-ka, ciwaanka sidaa ooga soo aragteen, waa si fudud cinjirta iskaga bixi. Gabdhaha yaryar waa lagu dhiban yahay cinjirta, huurhuurka iyo gabdhaha oo mar walba ana madaxa leersanin oo kaleeto hadday guriga joogaan xataa. Marka injir say kugu gasho way fududahay, bixinteedana way adag tahay sidaan isla ognahay. Siba gabdhaha yaryar oo dugsileyda aada loogu dhiban yahay. Dadka waaweyn inta badan ayagaaba isdaryeelo, inkasta ay dhacdo marmar inay ay gasho. Marka anyway, si kastaba ha ahaato, si kastaba ha kugu gasho, ama caruur ahaaw ama qof weyn ahaaw, iskaga bixi si fudud. Waa jab liin dhanaan ah iyo toon, nus toon ah. Toonta madaxaaga ku xiran tahay intay tahay. Haddii ay toonta madaxaaga uu badan yahay, I mean, muxuu ahay, toonta full ahaa fiiqanaysaa insha Allah. Liin dhanaantana waa soo miiraneynaa. Kadib haddii aad haysatid mishiinta wax lagu shiido, biyo yar aa ku dareysaa, waa kusoo shiideysaa. Haddii aadan haysanina waa tumanaysaa, dhib ma lahan. Kadibna biyo yaraa ku shubaysaa, waana iska shaandhaynaysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ani hadeertaan halkan xabo oo waxaan soo shiidayaa toonta, waa soo fiiqaya insha Allah, iyo jabkan liin dhanaanta isku darsanayna, isla aragno sidaan u marsanayna iyo inta waqtiyo lagu joogayo. Maasha Allah asxaabteydii, halkan waa toontii oon soo fiiqay, oon xoogaa biyo aan kusoo shiiday, waana soo shaandheeyey. Waa nadiif, tinta haddaa marsatid kuma dhibeyso, qashin qashin kaa galgalayana ma lahan. Halkaana waxaan ku haystaa waa liin dhanaantii, waa liin dhanaantii oo aan soo miiray. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saasaa iskugu dareynaa insha Allah, aan isla soconno. Hadda saan waxaan ku haysanaa toontii iyo liin dhanaantii. Maasha Allah, haddii aa ku tumanaysid mooyahane, waa kuusoo sheegay, si fiican u tumo, buday, xoogaa yar biyo ku dar, kadibna iska soo shaandheey. Maasha Allah tabaarakallah, saan hadeertaan way ku fududahay. Madaxa haddaa marsatidna qashin qashin iyo wax badan oo kaa galaya ma lahan haddii aa iska shaandheysid. Marka sidee u marsanaynaa waaye, asxaabi? Waxaan u marsanaynaa madaxa meesha u dambeyso aa ka bilaabaysaa, waa ku xoqaysaa, shanta farood aa gelinaysaa, hoosoo dhan aa ka marinaysaa, ilaa iyo dhexdhexda dhan aa ka marinaysaa, wixii soo harana kor aa ka marinaysaa. Kadibna madaxa waa iskugu duubaysaa gabadha. Markaa iskugu duubtid, waxaa sameynaysaa bac aa soo qaadaysaa, bacda showerka markii la qabeysanayo la gashto, ama any bac oo aa haysatid, wixii bac oo aa haysatid oo plastic ah oo tinta huurinayso aa ku xiraysaa. Markaa ku xirtid, sida nafaqadii camal ah, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa iyo hal sac waa ku hayn kartaa. Kadibna waa ka dhaqaysaa. Markaa ka dhaqdidna, shanla carbiyaa qaadanaysaa, waa ka shalneynaysaa wixii cinjir oo ku jiray ayadoo dhimatay aa ka saaraysaa. Waxaan filayaa maanta inaa inta videogayga fiirsato ay ka heli doonaan, oo gabdhaha yaryar oo lagu dhiban yahay cinjirta sida looga saaro ay u sahlanaan doonto inay ka saaraan. Wiigii hal mar ama labada wiig hal mar haddii aa u marisid, ama bishii hal mar, insha Allah way uga filan tahay gabadha. Wax qaali ahna ma ahan, waa hal xaboo toon ah iyo jab liin dhanaan ah iyo hal saacadood oo gabadha ay la joogto ama qofka marsanayo uu la joogo. Kadibna uu iska shanleeyo, markuu shaambada ku dhaqanayo uu shaambada kula shanleeyo, si wixii dhintay ay uga baxaan ama wixii oo tabar iyadoo lahayn oo suuxday. Toonta way dishaa haarufta, urka toonta way dhibtaa cinjirta, liin dhanaantana sidoo kaleeto waa bakteeriyada ka dilaysaa. Marka maasha Allah, waxaan filayaa videoga inaad ka heli doontiin. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddii ay ila joogi jirtana, soo dhawow. Like-taadana waa ii muhiim. Wixii talaa comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.